Waxaan leeyahay magaaladan ay tahay magaalada aan sida gaarka ah iyada iyo kuwa kale ee ku xeeran baa ugu santanahay. Magaaladii xornimada iyo gobonnimada dhaxalkaa laga soo minguurshaay, Caabuda qiimo nabad baa. Runtii ninkii halkan yimaada, ninkii halkan maalmo jooga, wuxuu noqonayaa nin dadka baac dheer oo sidaa ninkaa saaxiibkee ah ee Cabdikaafi ah ee munaasabaddan qiimaha badan noo soo qabanqaabiyey ee sujuuga ah indha adeegiisa iga sheeganaya magaalada uu leeyahay Garyara xaafado kalu jira. Wax kale ma aha, baryahan buu iga badsaday magaaladan joogisteeda. Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waa kaftan. Waxaan ugu horreyn salaan qiimo badan ku salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee golaha wasiirada intii nagala joogta, xildhibaanada sharafta badan, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, sidoo kale agaasimiyaasha qaybahooda kala duwanay nala jooga, haweenka, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda, fanaaniinta iyo intii aanan xusin martabada iyo darajada ay ku fadhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kadib, haddii aan u soo noqdo, markii aan halkan imaanaynay waxaa ila socday oo qayb ka ahaa kulankayga walaashay qaaliya, inaan dhaafo ma rabo marka ugu horrayso, xildhibaanad Fardowso Yuusuf Ciid, oo runtii Xamdi waa igu soo guddoomiye ku-xigeen dhallinyaro soo maaha. Hadda kaambiin baan ka keenaya, sababta waxay tiri dhallinyaradii kursiga laga qaado ya. Laakiin waxaan leeyahay wallee dumaroo wallee, muxuu yidhi fanaankii, ninkaad la dardaarmaysaan, ninkaad la dadaalaysaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad caqli daba sidaan, dawada guushuu helaa. Wax allaala wixii aan ku soconno oo qiimo leh oo maanta halkan ka dhacay waxaa qayb weyn ka ah walaashay qaali ah oo runtii igu soo cadaadisay inaan ilaa iyo Nairobi uga soo hayaamo halkan, oo wixii fursad ah iyo waqti ah dadkeena inaan geliyo, sababtoo ah haddii aadan qofka inta uu nool yahay, inta uu ku garab joogo aadan qirin wanaaggiisa, gadaal waxba kama taraysa. Marka thank you, waa mahadsantaha walaashay. Intaasi kadib waxaan u malaynayaa intaas inta qaadatay kursi inaa ii dhaaftay, soo maha? Aada mahadsanta. Intaasi kadib waxaan u mahad celinayaa oo runtii iyaguna nabaddii halkan ka dhacday runtii nooga soo horreeyey oo ka shaqaynayey oo waqti badan geliyey culummada sharafta badan oo runtii ku soo baxay xilligii uga adkaa ee loogu baahi badnaa, oo ahayd markii xabaddu ay dhacaysay, qaarkeenna dalka aanan joogin ama intii joogtay ay duruufo kale ay ku xeernaayeen. Ka dhexgalkii ay dhex galeen dagaalkaasna qaarkood la ii sheegayna dhaawac ka gaaray, 3 biloodna waday. Idinkoo mahadsan u sacbiya. Intaasi kadib waxaa iyagana mudan in loo mahadceliyo wasiirkeenna Cabdiwaayeel oo isagu hormuud u ahaa Galmudug, oo runtii madaxweyne Qoorqoorna uu lafdhabar u yahay wakhtiga ay geliyeen dadaalka dib u heshiisiinta ahaa ee meeshaasi mushkiladdu ay ka dhacday, ama dhaqaale ha noqoto ama waqti ha noqoto ama isdhuldhig ha noqoto, sababtoo ah dowlad waa xoog badan tahay, waa ballaaran tahay, shacbigeeda inay u soo dabaacdo oo u dulqaadato, waqti la qaadato, wax la heli kara ma aha. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirada ugu horreeya Cabdiwaayeel waa ku mahadsan yihin. Intaasi kadib waxaa iyaguna mudan in loo mahadceliyo odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii iyo dhammaan intii waxyeellada ay ka soo gaartay ee runtii saddexdii maalin ee halkan aan joognay nagala shaqeeyey inay caradooda liqaan, inay dulqaad muujiyaan, inay samarka weheshadaan, inay magaalada quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo isku furnaanshaheeda nagala shaqeeyaan oo aqbalaan tala kastoo qaraar, laakiin danta iyo horumarka iyo wadajirka Caabudwaaq ku jirto inaa iyaguna u sacbisaan. Waa mahadsantii. Intaasi markaan ka soo gudbo, waxaan u soo noqonayaa, waxaa la yidhi.
Dhurwaa iyo carruurta waa loo kala warramaa, iyagoon is arkin ayay kala cabsadaan. Aniga iyo Caabudwaaqana loo kala sheekeeyey, aniga iyo waqooyiga Galgaduud waa naloo kala sheekeeyey, aniga iyo deriskay waa la isu kaayaxantay. Barna halkaa ka jooga deriska, dad fiican waaye horta ogaada deriska. Waxaan aaminsanahay Caabud Waaqanoo soo gaarin tuhunkay iga qabtay inuu ka baxay, sababta horta hal sanaa joogtaa baa la yidhi, 12 bilood buu yidhi wasiirkeenni maaliyadda, wasiir dowlaha. Aniga horta sanadkiiba ima buuxsamin, 9 bilood baan matalaadda rasmiga ah ee halkan aan joogaa oo Galmudug aan ku matelayaa aqalka sare, idinkana si gaara idinkugu matelaya. 9-kaa bilood intaan joogay waxay Soomaalida ku maamaadaa: haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddaan lagu sheeginna waa la isa sheega, soo maa? Intaa halkaa joogay waxaan aaminsanahay in wax badan oo dadka deegaanka ah macno u leh inaan ka shaqaynay. Tani waxay ka mid ahayd gunaanadkii iyo gabagabadii oo aan annaga iyo Caabudwaaq isku arkayno. Laakiin kuwo waxaa jira waagii hore, haddii aad dhallinyaradu waa tiyaatarka meelaha waa ka xirmay, magaalooyinka waaweyn waxay lahaan jireen tiyaatar weyn. Tiyaatarku wuxuu leeyahay gudo hoosuu leeyahay. Fanaaniinta qaar waxay soo istaagaan stage, laakiin waa actors, kuwa heesaya gudahay ku jiraan. Waxqabad badan oo halkan idin soo gaaray oo aad aragteen dadkii idin soo gaarsiiyey, nimankii gudaha ku jira oo ka soo shaqeeyaan ahaa. Garoonka markuu idinka xirmay, lafdhabartii ugu weyneed ee diyaaraddii halkan timid ka soo shaqeeyey oo xoogga soo geliyey ayaan ahaa. Laakiin waxaan ahaa ninaan idiin imaan oo ahaa ninkii godka heesaha ka soo qaadaya. Mar kale markay duruufuhu adag dhaceen ee dhaawacyadu jireen oo diyaaradaha la waayey, diyaaraddii halkan timid ee xildhibaanad Raysal ay idiin keentay, anigoo Maraykanka jooga, iyagoo diiday inay yimaadaan, ninkii lafdhabarka u ahaa wakhti dambe isagoo Maraykanka jooga ka shaqeeyey oo soo diray oo xildhibaanada kala shaqeeyey, Allah sharfee, oo wakhtiga badan geliyaan ahaa. Haddaan la idiin sheegin, anigaa qaybtaale ee la socda. Sidoo kale intii aan aniga hadda hawshaas joogay, xafiis dowladda Soomaaliya ay dan ugu xihan tahay dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka ama laamaha kale ee dowladda ee deegaankan aan matalo oo Xamar yimid oo Cabdiweli Garyaro waayey oo waxay lama qaban yidhahda, haddii la helo kursigaanaa idinku soo celinaya. Laakiin marag furkeedii waxaa filayaa idinkuna waa og tihiin, iyaguna kolley iyagoo socda oo safar ku jira oo halkan sida tiyaatarka loogu soo bandhigayo waa arki doontaan insha Allah. Wasiir Cabdiwaayeel baa markhaati ka ah, waa aragtaa gacanta taagay oo runtii isaguna qayb ka ahaa. Laakiin intaasoo dhan marka laga soo tago, hal mid ayaan isla qiraynaa hadda wixii ka dambeeya. In aan guul wada gaarno waxaa lafadhawr u ah marka ugu horraysa inaan nabadda deegaankeena ka shaqayno, inaan kalsoonida dadkeena dhexdiisa aan ku leenahay inaan ka shaqayno, si dadkana matala, xildhibaanadiinna, wasiiradiinna ee Xamar jira ay u soo noqdaan, ay dalka u yimaadaan, u maalgashtaan, idala joogaan, waqti qurux badan idala qaataan. Waxaa lafdhabar u ah inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad walwalka iyo cabsida ka saartaan, in laga gudbo waxyaabaha dhacdooyinka ah ee hadda tusaalaha tii ugu dambaysa ah oo aan mudnayn ganjeel inay hooyo ama aabbe ku gablamo, oo hooyo ay asaay ku qaado, oo walaal uu ku walaal waayo, oo cunug uu ku aabbo waayo. Si looga gudbo waxaan u baahannahay inaan isu tanaasulno oo ka wada shaqayno nabadda, iyadoo loo marayo janalka dowladda Galmudug oo iyadoo ah mas'uuliyadda midda noo haysa. Dhallinyarada waxay qayb ka yihiin lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed ama midda Galmudugba. La xisaabtanka idinkoo idinku jiraa. Annaga kursiga hadda aan imid waxa aan u soo doontay oon u soo raadiyey ma aha jacayl aan u qabo, ma aha inay duruufi keentay, waa inaan buuxiyo baahida doorka dhallinyarada oo 75% bulshada Soomaaliyeed ah. Si baahidiinna loo buuxiyo, waxaa u baahan tihiin idinkuna laftigiinnu inaad soo bandhigtaan waxaa u baahan tihiin, aynan noqon durbaanka lagu sacbatumo ee noqda kuwa gawaarida xukunka kaxeeya oo iyagu taga shukaanta laga maamulo dalka. Markaa sidaa leeyahay, Hadda golaha aan joogno aqalka sare waa 54. Waxaa malaha ku joognaa saddex dhallinyaro ah. Cadaaladna ma aha marka loo fiiriyo muhiimadda dadka ugu badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Si taa looga baxo, waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno in qabyaaladda dhexdeenna aan ka saarno, oo waxaa la yidhi, war ninkii aad ku guuri lahayd adigu ha ka guurin. Ninaad rabtay inaad waddo la marto, ninaad rabtay inaad geedi ku gasho, ninaad rabtay inuu dhiiri kaa saaro, haddii aad isaga muska u gasho oo aadan qaadin oo aadan la shaqaynin, adigu baahida aad rabto ma heli kartid. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa 20 milyan wax ka badan. Waxaa dowladda Soomaaliya shaqaale ka ah, duruufta dalkeenna ka jirta, 7,000. Farqiga u dhexeeya waa garan kartaa. 20 milyan markay 7,000 keliya shaqaale ka tahay, oo weliba 20-kaa milyan ay 75% dhallinyaro Soomaaliyeed yihiin, duruufta dadkaasi haysata waa duruuf adag. Dadka yidhaahda waa matalayaana waa keliya adag yihiin, sababtoo ah dadkaasi oo dhan waxaa lagaa rabaa inaad xalkoodii iyo waxqabadkoodii gaartaa lagaa rabaa. Intaasi kadib, waxaan saaxiibbaday oo halkan ka maqan oo maantana dhowr jeer lagu celceliyey oo xildhibaanada ah aan rabaa inaan u sheego in dadka deegaanku ay yihiin kuwa ugu mudan oo loo soo noqdo oo wax lala qabto oo la dhegaysto. Eedda iyo tabashada iyo kala maqnaanshuhu waxay keenaan tuhun aan lagula qabin oo ah in laguu haysto. Waxaa la yidhi nin tuur leh oo sii jeedo inuu wax la hullaabanya loo malaa. War wax badan lalama maqlay, waa la idiin soo noqonayaa. Sidaasaa inta laisu Cabdiwaayeel wuxuuna dhaamaa halkaanu meel geel iyo ari iyo wuxuu arko inta ku qalo ala leeyahay odaygii Galmudug waa kana. Intaasaana laka rabaa hadda wixii ka dambeeya inaan la nimaano oo keliya adeeg muujinno. Wixii halkan ka maqan oo nabaddii barwaaqada ahayd lagu soo xirayna anaa u shafeeca qaadayo, caawa aniga dartay ha lagu daayo. Waxaan rajaynayaa, waqti baa la ii qabtay, 7 bilood, 9 bilood waxbaana loo tiriyey. Waxaa la yidhi wixii markaa ka dambeeya kursiga waa la iskugu soo gelayaa. Kursiga waxaan jecelahay qaabka la isugu soo gelayo inaan isla fahanno, weliba qolada rabta inay iga qaadato qaabka ugu fudud inaan u sheego. Waxaa ku fudud inaad kursi iga qaadato adigoo isdiiwaan geliya. Waxaa ku fudud inaad kursi iga qaadato adigoo dadka deegaanka, waxaa tiri moogtaa garyare iyo dadka deegaanka waa loo kala warrooya. Dadkii adigaa la jooga, diiwaan geli, wacyi geli. Nin waliba wuxuu la soo baxo iyo inta uu kaar haysto ayuu kursi qof kale uga kacsan karaa. Haddiise ay noqoto ceelkii la yaqaanay, nin waliba tabtii iyo xeeladii oo weliba aan weliba hadda sii fahamsannahay, soo maa? Marka si aad nooga badbaadsataan, dhallinyaroy, isdiiwaan geliya, doorashadana ka shaqeeya, doorasho xora weliba aada. Doorasho dadban dhafoorkay leedahay iyo dhibta ay leedahay iyo juhdiga ay dhallinyarada ku hayso anigaa idinka markhaati ah. Meelo badanna waa ka sheegay. 10 sano ka hor, 2015-kii, ayaan magaaladan Caabudwaaq ku soo noqday anoo qurbaa ka imid. Maalintaasi kursi ayaan raadinayay. Kursigaasi aan raadinayay, sida aan u raadinayay ma helin. Waxay kula tahay inaan ahayn ninkii qaadan kara? Maya, albaabkaa xirnaa. Mar kaleaan ka tegey 2016-kii, waxaan ku soo noqday kursigii inaan qaato, iyadina ma helin. Sababtu maxay tahay? Farsamadaa weli xiran. Waxaan mar kale ku soo noqday 2019-kii anoo madaxweyne ku-xigeen raadinaya. Annaga iyo mucaaradkiiba Cabdiwaayeel tiimuu jeclaa ayaa bannaanka istaajiyey. Yah, waa quusannay oo waa soo wareegnay. 2021-dii, 2022-dii baa haddana kursi senatara soo raadiyay. Tabti iyo xeeladii waxa iska bedelay male, Cabdiwaayela oday u ah. Markaas iyo kadib iyo laba kacleen 9 bilood ka hor oo hadda markaan waxa la yidhaahdaa biyo meel god haddaa biyo aduu soo leexsato waa ku yimaadaan, meel aan soo leexsanay noogu yimaadaan. Kursiga hadda sidaas hadda ku haystaa. Marka nin dhallinyaro ah oo iga dambeeya iyo gabar dhallinyaro oo iga dambaysa, horta jidkaas dheer lama rabo. Sida keliya uga bixi kartiin oo GSP kula tartami kartiin Saaxiibkay wuxuu yidhi GSB waa kaaga soo horreeyey. GSB igamaada soo horreyn, UPD aa iga soo horreysay. Ani UPD kuma jiro. GSB du waa mid hadda aas-aasnayba oo la isugu tegey. Marka waa dadkiinnii hore iyo dadka cusub. Marka GSB si loola tartamo oo ururada kale loola tartamo oo xildhibaanada dadka kale oo xisbiyada ka imaanaya loola tartamo, waxaa u baahan tahay inaad u hanuunsanaato, inaad kala shaqaysaan dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug oo idiin soo dhoweysay. Waxaa wax ku noqon kartaan, waxa wax ku noqon kartaanna waa doorasho xor ah. Annagana waxaan waajibkeenna saaraya, dastuurkuna noo qorayaa in dalka loo dhoweeyo doorasho xor iyo xalaal ah. Weliba markii ugu dambaysay magaaladan doorasho xor iyo xalaala laga jeclaaba, sababtoo musharaxay jeclaayeen saasuu jeclaa. Hadday isbeddesho ma aqaan, soo maaha? Haddaad rabtaa inaad soo saarataan, isdiiwaan geliya. Haddaad ka quusateenna waa meesheeda. Ya war, ma laga quustay ninkii odaga ah? Haddaan laga quusan, diyaar garooba oo aan isla tartanno oo wadnaha hala gufaysto. Anna waxaa aaminsannahay hadda dad badan inaan kasbannay oo quluubtooda degnay. Intaasi waa kaftan. Ugu dambayn waxaan ku soo xirayaa inaan u mahadceliyo walaalkay xafladda noo soo qabanqaabiyey, Cabdikaafi, oo runtii si gobonnimo leh wakhti kooban innagoo joogna shalay noo sheegay inuu munaasabaddan ujeedkeedu tahay in looga gungaaro laguna soo afmeero munaasabaddii dib u heshiisiinta iyo nabadda ee saldhigga iyo maxkamaddeenna iyo waxoo dhanba lagu soo afmeerayo inay ahaato. Weliba ani waxaan jeclaa halkaa in la yidhaahdo nabaddii barwaaqada ahayde. Ninka moogtahay Soomaalidu waa faanidu, hadday ku ammaanaan ay ku ammaanaan oo caynaanka hay ku dhahaan bay gadaal waxay ka leeyihin, "War soo noqo." War ma soo noqon karna haddaasaa noo ammaantaan, sababta meeshaan aan uba wada baahanna. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina sharafta leh, waa idinkaga mahad celinayaa sidaad noo xurmayseen, waa idinkaga mahad celinayaa sida waqtigiina qaaliga ah aad u hurteen, innagoo iswada dhegaysanay, nin walibana meel fog laga yaabay inuu ku noqonayo. Waxaan laabta ku haysan doonaa dadkaygoo i jecel, dadkaygoo i xurmaynaya, dadkaygoo i karaameeyey, waajibkii iyo xaqa ay igu lahaayeenna iga sugay weli ma gudan inaan idinka tegi doono. Waxaana la soo noqon doonaa intaan anoo ka cayilin. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.